Calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." Allahu akbar! Xadiidkaas aad aan u wada dhuuxno. Yaa ii kafaala qaadaya? Yaa ii ballan qaadaya garhka labadiisa lafood xubinka ku dhex jira udhexeeya? Waa carabka. Maa bayna laxyayhi, laxyay waa halkan iyo halkan, carabka laga wadaa. War yaa ii ballan qaadaya carabkiisa inuu qabto? Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhaxdooda xubinka tarankaa ku jira. War yaa ii ballan qaadaya oo labadaa ilaalinhaya oon admanu lahu ljanna, sala allahu calayh wasalam, oo aan janno u ballan qaadaa? Allah! Waxaad garanaysaa marka arrin adag inay tahay, soo ma? Arrin janno ku xidhan wey. Jannada ilaahayna waa haali, bidaliil in Allaha ishtaraa min almu'miniin, bidaliil man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi haaliya. Jannada ilahay ciyaar ciyaar laguma galo. Qofka carabkiisa qabtay, xubinkiisa taranka ana qabtay. Ibnu Bataal, dhagaysta, axad alculamaa wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: "Dalla alxadiidu calaa ana acdama albalaa'i cala almar'i fi addunya lisaanuhu wa farjuhu." Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku tusinayaa imtixaanka ugu weyn ee qof bini aadama adduunyada ku qabsada waa carabkiisa iyo farjigiisa u ilaalin lahaa. Labadaas sidii loo xifdin lahaa, zinada looga ilaalin lahaa, xanta iyo xumaanta looga ilaalin lahaa, waa imtixaan aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faman waqaa", qofka ilaaliya buu yidhi labadaa, aw wuqiya, laga ilaaliyo labadaa shartooda, waxaa laga ilaaliyey shar aad iyo aad u weyn ayaa laga ilaaliyey.